Maayirka caasimadda Hargeysa ayaa maanta xadhigga ka jaray biriish cusub oo laga hirgeliyey xaafadda Maxamuud Haybe. Biriishkan oo loo yaqaano Digdiglaha ayaa dayactir iyo casriyeyn lagu sameeyey, waxaana madashaasi kasoo qeyb galay madax dhaqameed, xildhibaano iyo weliba ganacsato, waxaana ay u mahadceliyeen maamulka dowladda hoose.
Digdigleydii Qudhacdheer ayaanu joognaa oo xadhigga ka jari doono maayarka caasimadda Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid, kaasoo beryahanba la sugaya inaynu furno, iyada oo ay muhiim tahay in la helo marin noocan oo kalea oo san u habaysan, isagoo marxalo badan soo maray meeshan awal lagu turunturin jiray, dadku dhibaato badan ay kala kulmi jireen, ayaa sidan loo qurxiyey oo maayarka iyo dowladda hoose ka kowahay iyo dadka deegaanka in la ilaashado oo si wanaagsan loo ilaaliyo ayaan bulshada u soo jeedin lahaa.
Maanta waxaynu xadhigga ka jaraynaa buundadan oo maxay hayday ay ka qayb qaateen si weyn oo miisaan iyo mugbalan oo ay uga qayb qaadatay dowladda hoose oo uu garwadeen ka yahay maayar Cabdiraxmaan Soltelco, oo aan aad iyo aad ugu mahadnaqayo sida maxay hayday hufan ee hagarla'aanta ah ee uu maxay hayday waxqabadka ugu foogan yahay.
Hawshaynu isugu nimidna waa biriishkan yar oo mar dhoweyd la sameeyey, lafdhabarteedana ay dowladda hoose kharashka qaybta koowaad bixisay, qaybta kalena waxaa bixiyey guddida xaafadda iyo communitiga xaafadda.
Buundadii hore waxaa khalkhaliya waxaa ka mid ahaa dabka. Dabka laga ilaaliya buundada si wanaagsanna way u mahadsantay shirkaddu siday u samaysay, dowladda hoose iska kaashaday iyo guddida xaafadda. Run ahaantiina waxa weeyaan dee marka dakhli la helo ayaa wax la wada qabsan karaa.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay maayirka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Soltelco, waxaana uu u mahad celiyey cid kasta oo kasoo qayb qaadatay hirgelinta biriishkani.
Awal digdigleydii bay ahayd, laakiin imika waa biriish. Waxaan leeyahay ganacsada Cabdisaaq Gaabuush siduu u dadaalay, qof kastoo inaga mid aqalkiisa u nadiifiya, laakiinse qofna iskuma dayo amba way kooban tahay inta aqalkooga iyo jaarkooga ka fikirtaa. Cabdisaaq ka bakhaarkiisuu ka sii jeedaa, haddana wuxuu halkan contributionka ugu badan ugu bixiyey inay agtiisu nadiif ahaato oo uu nadiif noqdo. Waxa weeye bini'aadmiga dhowr sifaa lagu joojin karaa. Run ahaantii ma aha inaynu koska intaa lee gallaynu birtaa saarno, waxaynu birtaa iyo intaa dushoo dhan u saarnay inaan qashinka halkaa laga tuurin. Waxaan leeyahay waa fiicantihiine, Ilaah baan idinku dhaashay, marka aqalkiina soo nadiifisan, nadaafadda magaaladana ka fikira oo ha ku darin inaad meelaha ka tuurtaan. Run ahaantii halkan hadday ganacsada Gaabuush tahay, dadweynaha iyo dowladda hooseba iska kaashadeen, xaafad kastoo u soo diyaargarowda inay wax lala qabtana insha Allahu tacaala waa lala qabanayaa.